Horta mabda ay wax ku maqan yihiin horta inuu fahmaa horta qurux badan qofku.
Soo yara gabagabe.
Hadduuna qofkii dariiqadii wax kaga maqan yihiinba horta nidaamkeedii midna toona ayna u cadayn, siduu wax ku raadin karaa? Waa mabda.
Aad iyo aad Aad iyo aad, aad iyo aad baa mahadsantahay. Okay, yo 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 yo, ku sochay.
Waa ku salaamay adiga asxaabtaada, aad baan niin salaamayaa. Maanta topic fiican baad haystaan. Marka dee topic waxaad moodaa inuu dhinac ka qaldan yahay.
Maxaa?
ONLF Ethiopia wax nagaga maqan bay leedahay. Wana ONLF Ethiopia wax nagaga maqan male. ONLF waa freedom fighters, ma garat? ONLF xornimada deegaanka u dagaalantaa. Ethiopia wax nagaga maqan iyo Ethiopia waxaan la leenay iyo waxaa uma dagaalanta, ma garat? ONLF waa qabiil iyo adduunku ma qof aan qabiil ahayn baa jira? Adoo hadda qabiil baa tahay. Adduunka wax walba waa qabiil. ONLFna reer walbaa ku jira, ma garat? Haddii la fiiriyo waa loo badnaan karaa marka, laakiin ONLFtu waa freedom fighters, ma fahanta?
Okay.
Waa xoreynta dowlad deegaanka Soomaali Galbeed.
ONLF waa laba garab. Waryaa, dhegeyso saaxiib. War eeg, annaga dacarana Horta dhegeyso, dacarana liqsiinna.
Waa ku maqlaa.
ONLF waa laba garab, garabka Ciisaha iyo garabka maaragtay Ogaadeenka weeyaan. Ogaadeenku xitaa uma dhanna garabka Ogaadeenka, qaar baa la jira garabkan Ciisuu wata. Balaa dhegeyso, kolka adu labada garab kee taageersan tahay?
Aduma programkaada wadataad annaga sida kiniinka noo laqasiinaysaa? Waa adu saad aaminsan tahay taas. Wi annaga iyo adigu isku mid ma nihin, Axmed, hana khaldi. Annagu garabyadan iyo waxaanaad sheegayso, ONLF waa la yaqaanaa, waa hal garab.
La.
Anu hadda ONLF baan ahay, awowgay aniga adeerkay baa ONLF ah, lixda golaha sare adeerkay baa ah aniga is my uncle.
Nin weynna waad u eg tahay, nin wax garanayana waad u eg tahay yaan u malaynayaa.
Sax.
Anigu been ma sheegayo, wax runa un baan sheegayaa. Laba garab, garab waxaa hogaamiya Rayaale Xaamud, garabna Maaday baa hogaamiya. Waa labadaa garab ONLF. Anigu kama aanan dhigin. Adoo haddaad aamini adag.
Axmedow.
Ha.
Axmedow, anu qolkaagaan imaadaa, been baad sheegtaa, kuma aflagaadeeyo, waan soo marahay, waan ku ixtiraamaa, qof waalidkay oo kalaa tahay, si fiican baan kuula hadlaa, qolkaaga waa imaadaa, weligay hadal xun kuma dhihin, ma garan? Because waxaan hadal xun kugu idhaahda ma jirto. Adiguna doodaadaad dhiibataa, aniguna doodaydaan dhiibtaa.
Anu hadal hadal eeg, yooyo Yooyo yooyo, hortaa ismaqallo. Hadal xunba kama sheekeynayno, urur baan ka sheekeynaynaa, laba garab ah yaan ka sheekeynaynaa. Kolkaa ima odhan kartid ONLF laba garab ma aha. Ma wax cad oo maaragtay bannaankaa yaalla ummadda arkayso, ummadda Soomaaliyeed arkayso haddaad tiraahid ma aha, maadan adu khaldanayn.
Su'aal baan u hayaa ninka, su'aal baan u hayaa.
Eeg Axmedow, adiga haddaanan ku odhan karin, adiguna ani ima odhan kartid, because dadku isku fikir maaha. Adaa u yaqaana saas, ani laakiin uma aqaano in adeer hay khaldin markaa.
Etoobiya maxay u taqaanaa? Laba garab ba u taqaanaa Etoobiya. ONLFna inay tahay laba garab iyadaa aaminsan.
Dee dadka u yaqaanay u taallaa taas, ani laakiin uma aqaano ONLF.
Dee Adigu eeg, adigu
ONLF baan u aqaano anigu.
Maye, oona lafsayda laba garab u tahay ha sheega Axmed horta, bal sheeg.
War muudka gala, muudka gala, muudka gala, Axmed hadle.
Eeg, laba garab see u tahay? Rayaale Xaamud wuxuu hogaamiyaa ONLF iyuu hogaamiyaa qayb ka mid ah, Maadayna qayb buu hogaamiyaa, waa qaybtaa hadda jilka guratay ee xagga Kaakuma usii socotaa. Rayaale Xaamud waa qaybta qunyaro socodka ee Etoobiya la heshiisay ee Etoobiyan beerbeerso qoomiyadaha Etoobiya aaminsan. Labadaa qaybood bay kala tahay. Ma been baan ku sheegay mise run?
Been baad ku sheegtay, Axmedow.
Eeg eeg Axmedow, aniguna hadda haddaan ku idhaa.
Ukaadi miyow, ukaadi, annaga ukaadi ba horta adugu. Been baad ku sheegtay. ONLF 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 bay ahayd weligeed ee laheyd wax laba garab aho oo horta dadkan adiga ku dhegaysta ee meeshan kuu fadhiya horta xayawaan maaha. Nin weyn baa tahay. Waxa weeyaan mataqaanaa hadda waxaad ku jirtaa booska aabbayaashan iyo awoyaashan aad hor taagan tahay. Si saxa lagula hadlaa. Dad dhan baad hadda u gafaysaa oo soo halgamay, soo dagaalamay oo waxa weeyaan mataqaanaa Etoobiya ka soo horjeesaday, toodaana socoto oo ONLF waxa weeyaan mataqaanaa waxaad hadda uga daba nicniclaynayso eed halkaa aad u soo fadhida, Axmedow, waxa weeyaan mataqaanaa waa raggaas, waa rag tashaday, waa rag qori wax ku helay. Dhul bay leeyihiin, dal bay leeyihiin.
Adeer eeg, barnaamijka aan ka sheekeynayo ma aadan fahmin baan u malaynaya. Anigu caatifada iguma jirto, xumaanna iguma jirto. War wax jiro oy Soomaalina arkayso, dowladda Itoobiyana arkayso, dowladda Kenya arkayso yaan anu ka hadlaya. ONLF laba garab ma tahay mise ma aha? Qayb Ciise leeyahay iyo qayb Ogaadeen leeyahay ma noqotay mise ma noqon? Intaa umaan ka hadlaynaa. Ma aha haddaad leedahay waxaan ku hayaa wax cad.
Rayaale waa ayo? Waa nin Ciisa. Maadayna waa ayo? Waa nin Ogaadeena. Laba garab bay kala hogaamiyaan. Kolkaa cadceeddan duhur ka joogta miyaad odhanaysaa cadceed duhur ma joogtee way dhacday? Maad odhan karaysaa?
Adiga Ciisiyo Ogaadeen maxaa ku dhex geliyay? Waayahay,
Su'aal baan hayaa, su'aal baan hayaa ninkaa.
Haddaad ka dhex bilaabay.
Naga bax, hay, ku soco gabadha.
Axmedow, su'aal baan hayaa inankaa ay Yuyo ugu qoran tahay.
Axmedow, aniga su'aal ma weydiinaysaa mise waa dhammaysatay?
Sug gabadha, sug gabadha.
Maya, maya, suga, anaa su'aal ku haya in adeere.
Ma garanaysaa.
Wuxuuna yidhi
Adoo ayaaba su'aali weydiinaya.
Anaa ku weydiinaya, sug.
Adiga
Waxaan ku weydiinayaa in adeer, waxaad tiri freedom fighters weeyaan ONLF 2025, maxaa idinka maqan freedomka?
Ee inaadan qabiilkaagu waayo markaad ani su'aali weydiinaysa, reerkaagu waayo?
War war
Who are you?
Qabiil eeg eeg, waa naag dira, waa naag dira.
freedomka kaa maqan 2025 waa maxay eed raadinayso?
War gabadhu mayna qabiil iyo adrees lahayn? Qofku waa inuu adrees leeyahay.
War waa naag hawda reserve area oo dira.
Anoo reer hebelaa wax ku weydiinaya.
Waa naag hawda reserve area oo dira.
Dee nin owda reserve wax la dhaha ma aqaanaan Axmedow, maalin walbana qolkaaga waa imaadaa.
Okay, adigu eeg,
Ani iyo adiguna isku fikir ma nihin.
Inaana isku fikirayn waaban arkaya, adiguna waad aragtaaye. Adigu imiga nin Ilaahay ka baqay horta ma tahay? Rasuulku wuxuu yidhi,
Ilaahay intaan ka baqaan tukadaa oo soomaayo salaadaa.
ba haddaba dhegayso xadiiska rasuulka ha khilaaf.
Waan tukadaa oo soomaayo salaadaa.
Xadiiska rasuulka ha khilaafin. Rasuulku wuxuu yidhi, ummadaadu waxaa la weydiiyey, ummadaadu maaragtay been ma sheegtaa? Ma sheegta buu yidhi. Ummadayda ka mid maa ninka been sheega buu yidhi. Ma zinaysataa? Haa, way zinaysataa buu yidhi. Maxaad dhegayso adu, been ha ii sheegin. Beenta uu rasuulku fogeeyey ani ha ii sheegin. ONLF laba garab ma aha, adiga afkaaga ka haya, been baad ii sheegaysaa. ONLF waa laba garab, garab Ciisa iyo garab Ogaadeena weeyaan. Intaa haddaad aadan aaminsanayn, been baad ii sheegtay. Kolkaa waxaad ila hadashana ma jirto oon kaa dhegaysto. Waxa wuxuu rasuulku diiday dee adi kaama dhegaysanayo. Ku soco, hay.
Okay, saa aan kuu dhegaystay ii dhegayso Axmedow. Horta niyow, anigu weligeyna been ku horta anu mid baa kuu sheegayaa. Anigu dadka warkoodu cad yahay ee doodaa ka mid ahay, ma garata? Mana gabada. Anu qolkaaga waa imaadaa, doodaydaa ku doodaa.
Hay.
Okay, adiga laakiin ta ku adiga dhibaatada ku haystaa waxay tahay adu fikirkaad aaminsanaysaad rabtaa inaan anugu qaato. Ma qaadanayo, anaa kula hadda indhaha kaa gelinaya.
No, anigu waxaan aaminsanahay maa ON laba garab ma tahay mise maaha? Intaa
Adigu haddaad ONLF u taqaana inay laba garab tahay, annagu uma naqaano. We don't believe ONLF inay laba garab tahay. ONLF we one baan u naqaana annagu.
adigoo ayaa anigu kolkaad leedahay adigoo ay
Annaga we don't care qofka Ethiopia la heshiiya.
Hal mar ma hadalna anaguna.
Hadda hore haddaan ONLF ahay oon anu Ethiopia iskala heshiiyo, anaa la heshiiyey. Marka eeg, adigu saad rabta anugu uma hadla TikToka.
Laba garab ma tahay ONLF mise maaha?
Anigu siyaasadayda iyo qabiilkayga TikTok uga doodaa, ma garan?
Labada intaa adiga laba garab ma tahay mise maaha?
ONLF waa hal, laba garab weligeed ma noqon. Xataa markii laga dagaalamay mayna ahayn, ilaa hadda maaha.
Aad iyo aad iyo aad baa u sheeg kolkaa ma isma dhegaysanayna daaniya adigu, waayo dee been anu ma dhegaysanayo. Wax cad Rayaale waa ayo hadday laba garab ahayn?
Axmed Axmed Bashiir, hal mar ma ku socdaa?
Rayaale waa ayo? Rayaale Xamud. So ONLF maaha ONLF ta Ciisa? ONLF ta Ogaadeenkuna miyuuna Maaday ahayn? Ma been baad ii sheegi kartaa adeer? ONLF ta maanta shalay lahayd BBC da ka hadlaysay ee lahayd Itoobiya dambe oon la heshiinayno ma jirto, waa ONLF tii Ogaadeenka. Maxaad dhegeyso, ONLF tii Ciisena dee dowladday la jaan qaaday iyo dimuqraadiyadday la jaan qaaday. Kolka adeer, adigu been ha sheegin. Maxaa been u sheegi? ONLF war haa labay noqotay haddaad i tirahdid, waan heshiinaynaa. ONLF labay noqoto, qayb Rayaala hogaamiya, laba mas'uul baa ayaa laba ONLF aa jirta. Labaduba waxay leeyihiin horjooge Rayaale Xaamud iyo horjooraha maaragtay Maade. Kolka haddaadan aad diidan tahay ood maaragtay isxajinaysid, dee anigu taas anigu taa uma joogo. Anigu waxaan halkan u soo galay dadka inaan wax u sheego oon maara wax u kala faafiyo yaan u sheegay. ONLF waa mid baad leedahay, oo hadday mid tahay, Rayaale muxuu ka qabanaya Jigjiga? ONLF waa mid haddaa tiri, dee muxuu Maadayna xerada qaxootiga ugu socdaa? Intaa un kala saar. Waxaan ku
Hal mar ma ku socdaa, Axmedow?
Haa, war waan isla ma ku socdaa anigu.
Hal yursug balankade.
Warukaadi qofkana kaa soo rich lady, rich lady baa kaa soo rich lady.
Axmed, waan cashaynayaa ee ku socda.
Oo ma soomin?
Iminkaan afturayna.
Hay hay, okay.
Hal mar baan Axmedow ku yar socon lahaa in yar su'aashaasaan ka jawaabayay.
Ku soco oo cays, ku soco. Fay fay faws, ku soco.
Eh, horta dadka in wixii run ah been laga sheega ma fiicna.
Aadi.
ONLF laba garab way tahay, weliba anugu hadda saddex baan ku odhan lahaaba.
Thank you. Ma saddex maan ma gaadhin weli, laba garab baan hadda arkaynaa.
Okay, ONLF waxaa jirta xisbiga dimuqraadiga, xisbiga talada haya ONLF ku jirta baa jirta, oo waa Leega iyo ONLF xisbigaas wuxuu ka samaysan yahay, xaggaas aan ka wadaa ONLFta.
Hay, taas iyadu dee isma soo shaabixin oo ma odhan ONLF aan nahay, ma aynan odhan. Inta isa shaaci bixisay ee ONLF aan nahay tidhi waa laba garab. Ku soco.
Okay, ONLFta intii ahayd ee soo xarootay hadda laba garab weeye, waa runtaasi.
Aad iyo aad.
Laakiin hal qolo ayaa waxay ku haysaa dhibaato deegaanka, anigu inta aan arkay.
Hay.
ONLFta waxaa jirta markaa labada garabe midna qalin bay ku dagaalamaysaa oo ay ku doonaysaa xuquuqdii Soomaalidu deegaankaasi ay lahayd.
Aad iyo aad.
Tuna haddayba u socotaa inay qori qaadato, ay ku laabato, oo waxay aragtay in booskeedii iyo wixii ay heshiis ku gashay laga riixay.
Thank you, jazaak Allah khair. Runta in aan runtaasaan ka helaa, ma ogtahay?
Marka Ha, laakiin hal meel hal dhibaato baa jirta oo Soomaalida haysata.
Hay.
Waxaa jirta dad deegaankaba dhanba doonaya in uu hoosgeeyo deegaan kale.
Hay.
Dadkaasaa jira. Afkaartaas iminka meeshan aynu ku jirno waa qolkan oo kale, waa afkaartaasuu u furan yahay. Dad waxaa jira deegaanka Soomaalida Oromiya inay hoosgeeyaan doonaya.
Hay. Hay.
Soomaalidaas ayaa deegaanka dhib ku haysa marka run loo hadlo.
Hay. Hay.
Laakiin dadka kale waa dad wadaniyiina, midna uu aaminsan yahay inuu qalin wax ku dhacsan karayo, midna uu aaminsan yahay inuu qalin hadduu wax ku waayana qorina awoodo.
Aad iyo aad.
Marka dadka dhibaatada dadka ku hayaay waxa weeye dadka qowmiyadoodii bedelay ee afkoodii bedelay ee haddana Soomaaliga kula ah.
Waayo kuwaasi qoomiyada afkeeda bedeshay may jirto.
Axmed Bashiir baa guddoomiye u ah, Axmed Bashiir baa guddoomiye u ah gebigoodaba.
Hay, aday ku socotaa kolka adigu waa caadi, waa kuu xalaal karbaashkaygu, xalaal.
Maya, adiga un maaha, dad badan oo meesha saaran baa kula fikira.
Maya, karbaashkaygu waa kuu xalaal, anaa ka raalli ah inaad i karbaasho.
Axmedow, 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 yar sii dee. Waa dheereeye.
Maya, hadda shaksi baan ka dhigaya, yar sugan soo dhigaya walaal.
Haddaaba soo gashay.
Hadda shaksi baan ka dhigay, laakiin waan
Waayo, soo dhig.
Hay,
soo dhigayaa wax yar, wax yar, wax yar, yar sug walaal.
ku soco, ku soco.
Eh, ha ha, hadda inaan shaksi ka dhiga ma fiicna, laakiin
Arfoozi ha ku socdo, Foozi ku soco, ku soco Fooziyo, ku soco. Waa nin culus weeyaan, ha ku socdo, dhamayso
haye.
May boos inuu karbaashana waa xalaal, anaa u ogolaaday karbaash.
walaalo. Maya, wallaahi waa geesi weeyaan, daaya Foozi, wallaahi waa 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 waa
Ku soco,
Bes waa kaa beedha Axmed Bashiir adigana.
sitaa Foozi, ku soco,
ku soco.
Ha, maya, horta waa mahadsantahay Zainab.
ku soco.
Axmedow, ma hadlaa?
Runta in laysku sheegaa fiican, runta in laysku sheegaa fiican.
Daa dhamaystee, waxaa miidka ka soo baxaya, miidka ku jir.
Sug walaal.
Waar miidka ku jir waraa, ninka ha dhamaystee, naga naga aamus.
Maya, tuur qofku hadduu muud ka soo baxo tuur, hadduu muud ka soo baxaba tuur, na dhaafi, uma baanin.
Ha.
Wada Foozi.
Ku soco Foosi.
Ha, marka waxaa jirta dadka adiga hadda shaksi baan kaaga dhigo oo tusaale ma kuusoo qaato, sababta gruubkaasi magac ma leh oon guudoon ugu yeedhno, laakiin hadda inta badan Dir bay sheegtaan.
Hay. Hay. Hay.
Dirna marka hadda waxaa guddoomiye u ah oo mas'uulba ka ahaa Ciise. Ciise inuu uu fahmay oo Soomaalinimada uu ku dhegan yahay markay arkeenna dacaayado badan bay hadda sameeyaan.
Ciise Ogaadeen buu mas'uul ka yahay, Dirka mas'uul maaha. Aan ku saxay.
Dir isagaa ugu weyn, ee dirta kale waa xabad xabad yaroo Soomaalida ra'yigeeda wax ka bedeli karin.
War Ciise Ogaadeen buu noqday, isagu waa Ogaadeen, Ciise waa Ogaadeen, Dirka xaggeed ugu soo riixaysaa?
Haye, waa
Dee Ciise Ogaadeen maa iska garanaya, ha wata Foozi, ku soco.
De maya, iyagaa qaatay maaha, ilaa waxaad aaminsan tahay inaad qaadatid inaad siisiso, ma waxay aaminsan yihiin.
maya, calaa kulli xaal. May, Dir eeg, Dir way yihiin, dhalad bay u yihiin oo ogaadeen waa dee niman kale, laakiin dhalad bay Dir u yihiin nimanka Ciise.
Hay. Hay.
Marka awoodda ugu badanna waxa weeye ee deegaanka Dir marka laga hadlayna nimanka leh waa iyaga.
Hay.
Waxa kale waa tuulooyin bay meesha ka degaan, intay isa soo urursadaan unbay Soomaalida awoodoodii bay rabaan in ay Abiy Axmed ku xiliniya salaaxaan wax ku lumiyaan oo kale.
Waa
Marka dadka iminka tusaale ahaan oo kale Oromiya ku darsaday ee dhulkii Soomaaliyeed saa ku bixiyey oo miidhan baa dhibaato ku haya deegaanka.
Hay.
Marka dadkan doonaya inay deegaan kale hoos galaan wayaan dhibaatadu ye.
Hay. Soo dadku dhibaato kama cararayaan ilaa dadku ilaa dadku ilaan dhibaatay ka cararayaan.
Ninka qalin ama qori ku dagaalamaya waa nin saxan.
Dadku waxay ka cararayaan tacaddi lagu hayo oo maaragtay Somali State ka soo gaadhay, sida imiga Jaarso oo kale. Imiga anigu waan kuuba caddeeyaa dadka yara gaabsatay. Ummadda Jaarso dhibaato loo geystay yaa maaragtay kolkay arkeen dhibaatadii ayay yidhaahdeen iyo qabyaaladii uma dul qaadanayno, Oromiya iska hoos tegeen. Kuwo kalaa ku sii socdaa degada Bursi baaba u sii socdaba hadda iyaguna le Oromiya hoos tegayna. Waxaa jira iyaguna Sheekhaal maaragtay iyagu already calanka federaalka iska haystaan. Waayo haddii dhibkii meeshii uu ka socdo looma adkaysanayo, meeshii aad ku badbaadi lahayd ee ummadda ku badbaadi lahayd inuu tago soo maaha qofku maad u diidan tahay taa waxays?
Maya, waa sax wey. Horta dhibaatadu mar walba way dhacdaa, laakiin inuu shaksi waxaa laga yaabaa waqti ay taagan tahay Ama shakhsi xilligaa mas-uulihii inuu dhibaato u geystay.
Hay.
Taa macnaheedu laakiin maaha dhulka iminka Oromiyaad ku biirisay oo kale deegaankaagii hal matalaadana kuma liid, hal nin kama soo baxo oo mas-uula oo jaarsa ah iminka. Marka haddii aad adigu u arkayso inaad ninka Soomaaliya haddaad isqabataanba inaad hoos gasho qoomiyad kale, adigu xagga kalena wax kama keenaysa, halka kalena minority baad ka tahay.
Ummad baa eeg, maaha kursi, eeg, maaha eeg, meesha wax loo tegay kursi maaha. Shacabku inay badbaadaan, dhulkoodana ay badbaadiyaan bay meesha u tageen. Le meeshaad ku badbaadaysid baa iska tagaysaaye. Imiga Sheekhaal soo qaado, way badbaaday. Imiga waa lama layn karo. Federaal baa jooga, ciidan federaala u fadhiya ee maaragtay liu booliska leynayay ma jiraan. Jaarsi soo qaado, iyadaa liu booliska iskale, iyadaa systemkeedii iskale, maaragtay cid kusoo duulaysa ma jirto, maaragtay iyadaa isxakunto. Kolkaa haddii laga baxsado tacaddi, Dacwoley ka soo qaado. Dacwoley sidii loo galay waad arkaysa. Maanta laguma samayn karo. Systemkeedii iyagaa iska samaystay, ciidan federaala u fadhiya, iyagaa maaragtay ismaamula. Kolkaa qofku meeshuu ku badbaadi lahaa inuu tago, maad u diidantaha adigu, Fosi?
Eeg Axmed, arrimaha horta waa isa saarsaartayoo hal hal uma dul istaagi karayno. Iminka Sheekhaal baad soo qaadatay. Nimanka Sheekhaali Oromiya mayna ku biirine, waxa weeye weli waa deegaanka.
Waa federaal bay Degaan maahane, waa federaalka ku hoos jiraan.
Waa dad Soomaaliyeed. Federaalka annagoo dhan baa ku hoos jirna, deegaankan ka sheekaynaynaaba federaalka ku hoos jiraba.
Maya, taa maahane, stateka kama amar qaataan de iyagu, iyagaa
Stateka way ka amar qaataan maya, way ka amar qaataan. Jinacsani waa Oromiya, yes, laakiin Raaso waa deegaanka, Oromiya ma aha.
Raasi kama amar qaata de Jigjiga, amarkeeda iyadaa iskale.
Ee bal soo hubi, Axmed Bashiir, oo malaha arrinkaa ma hubtide, soo hubi horta.
Okay, aad iyo aad baa umadsantay walaalkay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Annagu waxaan leenahay kolley maaragtay ummaddu meeshay ku badbaadi karayso inay isku badbaadiso, ama Oromiya ha noqoto. Oromiya hadday tacaddi ka aragto ummaddu, Somali State bay iska soo galaysaa hadday ku badbaadayso. Ha haddiidintaa meeshu waa ummad, kursi maaha waxaan ka hadlayno. Haddii maanta Oromiya ay tacaddi ku samaynayso dad oy dadkaasi yidhaahdeen annagu Somali State baan ku badbaadaynaa, dee adeer maxaa u diiday? Wayna kusoo biiraan Somali State. Ha, laakiin maya, dadkaan dulmiyahana ii fadhiyaan daa daa dhegeyso, dadkaan garaaco saan dooni ha ka yeelo anoo qabiila, hana ii fadhiyaanta ka daa. War Oromiya Shimelis Abdisa hadduu gamta ka saaro maaragtay akishada iyo Hawiyaha meesha jooga iyo Jaarsada uu gamta ka saaro oo yidhaahdeen war annagu Somali State baan ku biiraynaa, nabad baan ku helaynaa, maxaad ugu diidi? Way kusoo biirayaan, Jigjigay ka mid noqonayaan. Hadday Jigjiga ay say doonto ka samaynayso Dacawaley oo say doonto ka samaynayso maaragtay nimankaa maaragtay Gadabuursi oo maaragtay Oromiya ka ay ku badbaadayaan, ha ku badbaadaan. Anigu taan aaminsanahay Axmed Bashiir weeyaan, ummadda yaan lagu tacadiin baan taagan anigu. Ummaddu meeshay ku badbaadayso ha loo ogolaado, nin kasta meeshuu jeclaado ha loo ogolaado. Gabadha aad jeclaato guurso adeer, gabadha ku cajabisa eed jeclaato guurso. Maya, ma guursanaysa gabadhane, tu kalaan kuu keenna haddii lagu yidhaaho, niyadaadu intee leeg bay xumaanaysaa, aad bay u xumaanaysaa. Waa easy way haddaan kuu soo qaado.
Axmed, hadalka hal mar ma kaga noqdaa?
Haa, ku noqo.
Aan kuu sheego, Jinacsani dhibaatada iyo tacadiga lagu hayay iyo Qabri Dahar dhibaatada iyo tacadiga lagu hayay, ama Dhagax Buur ka soo qaad ama gobolada Ogaadeenka xaggaad u yar riixaysaan kuu tusee, tacadiga lagu hayay iyo Jinacsani tacadiga lagu hayay midkee badnaa bay kula tahay? Cabdi Ilayba ka soo qaad, waqtigiisi baan ka sheekaynaynaa saan u arkaa dee.
Usha Walaalkaa kugu dhufto iyo usha qofka kale kugu dhufto isku mid maaha. Taanaa kuu jawaabay. Waxaad dhegeyso, gacan iyadu is maaragtay gacanta labadaada gamcood ta midigtu haddii ay dharbaaxalkaa iskaga dhufatid, labada adaa iskale dee gacantaada adu la xaantay. Waxaad dhegeyso, laakiin anigu waxaan arkayaa qabiil itumayaan arkaya. Waxaad dhegeyso, Ogaadeen baa meeshii yaa haysta, Ogaadeen baa garaacay. Kolka adeer waalida saaxib hawacays ma fahamta sheekada?
Axmed
Aniga Ogaadeen ayaa ku dilay dee, nin Ogaadeenaa ku dilay, ma nin Jaarsaa ku dilay, mise nin Gadabuursaa ku dilay, ma nin Isaaqaa ku dilay? Nin Ogaadeen uu ahaa Cabdiilay.
Igu celi, maxaa tiri? Yaa ku shubaya?
Haa, Jaarsa ay dilaysay sababtoo ah ciidanka Liyu Boolisku Ogaadeen keliya ta ma ahayn.
Dhegayso. Annagu ciidan kama hadlay.
Ogow taas. Soomaali oo dhan bay ahayd.
Dhegayso saaxib.
Nin ka yimiday.
Dhagaysa dee saaxiib.
Jigjiga ama Jinacsani baa ku dilayay intuu Qabridahar kugu yimaado.
Adeer, haddaan alaab sito
Madaxweyne ayuu ahaa dee Fooze, yaa xukumayay?
Sug sug, haddaan alaab sito oon baabuur soo saaro oon lacag haysto, xamaalka iga dejinayo qoladu doonu ahaanaya. War kaale ii Ogaadeen buu noqonaya, Isaaq buu noqonaya. Dee xamaalku lacag baan bixinaya, wuu xamaalaya, u qaadaya. Ani xamaala iga sheekeyn. Baabuurka yaa sitay? Baabuurka yaa watay?
Amarka yaa bixinayo laga hadlay.
Haa, yaa sitay?
Dowladda dhan adigu markaa waxa u aaminsan tahay inay Ogaadeen tahay miya dowladda dhanba?
Yaa
Kililkaba Ogaadeen baa u taqaanaa?
Yaa xakumayay?
Maya, kililka ma Ogaadeen baa u taqaanaa, Axmed Bashiir? Kililka dhan ma Ogaadeen baa u taqaanaa?